Colaadda ka aloosan gobolka Tigrayga waqooyiga dalka Itoobiya ayaa isku beddeshay dagaal sokeeye oo halis ku ah inuu kala jarjaro dalkaasi, sidoo kalena xasilooni darro ku abuuri karta gobolka Geeska Afrika. Fallaagada ayaa dhankooda koonfureed ee gobolkaasi waxay ka soo qaadeen guluf colaadeed oo ku beegan caasimadda dowladda federaalka ee Itoobiya ee Addis Ababa, arrintaas oo ka cadhaysiisay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, ka horna korneyl uga soo ahaa ciidamada dalka Itoobiya, arrintaas oo keentay inuu dagaal ku qaado ciidamada Tigrayga ee ku sugan jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Itoobiya. Xiisadda ayaa sare u sii kacday, waxayna ku dhalisay muwaadiniinta reer galbeedka iyo shaqaalaha aan aasaasiga ahayn ee ajaanibka Qaramada Midoobay inay dalkaasi iskaga baxaan, iyagoo sheegay in xaaladda ammaan ee dalkaasi ay sii xumaanayso. Markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee sannadkii 1970-kii ilaa 80-kii Itoobiya ka dhacay, waxay Itoobiya isku beddeshay dalalka Afrika ee dhaqaalahoogu sida degdega u kobcayo, waxayna noqotay astaanta degganaanta gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee, colaadda dadka badani ku dhinteen ayaa haatan waxay ka soo baahaysaa gobolka Tigraygu ku xooggan yihiin ee dalkaasi, halkaasoo ah goobta dagaalku ka bilowmay, iyadoo la isla soo galay gobolka Axmaarada ee waqooyi galbeed iyo kan Canfarta ee waqooyi bari. Guulaha ay dhowaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ka sheegteen jiidda hore ee dagaalka ayaan wax badan ka beddeli karin cabsida dagaalka ee sii kordhaysa ee ay ku dhinteen kumanaanka qof, iyadoo ay ku barakaceen malaayiin qof oo kale. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.